Heshiiskii ina wareeriyey ee dabka ina geliyey ee uu inala soo doontay ninka Abiy Axmed, heshiiskaasi heshiis madhalaysa oo uu ku dul haasaawayo oo uu wax kale ku doondoonayo oo aanay col ku ahayn Turkiga, xataa Masar aanay col ku ahayn ayaa ka socda. Ciyaarta la ciyaarayaana waa ciyaar aad inooga da'weyn. Nimanka makhajilayaasha ah, nimanka cadowga ah, nimanka danaystayaasha ah, nimanka Ilaahay ka shakiyey, nimanka noloshoodii ka shakiyey, nimanka cadowga ah ee Hawiye ee shanta nin ahaa ee kala xishoon waayey ee ninba ninkuu ka necbaa Somaliland loo soo xulay ee ka soo xulay madaxweynaha sheeganayaana Xasan Gurguurta yahay oo Xamar u jooga, ee xitaa garan waayey nin Daarooda ku dar, ee xitaa garan waayey nin Raxanweyne ku dar. Dhulka Soomaaliyeed ma Hawiyaa leh? Hawiya siduu Hargeysa uga hadlaa iyo Somaliland iyo Berbera, min Soomaaliya oo dhanna uga hadlaa? Hawiya siduu u bixiya Hobyo? Ma hooyadii baa leh? Miyaanay Soomaali lahayn? Soomaalida uu sheegayo oo annaga nagu soo ordayo, miyaanay Hawiya, miyaanay Soomaali lahayn? Miyaan Daarood la lahayn? Maanay lahayn Raxanweyn la lahayn? Ummadi la lahayn? Shan nin oon kala xishoonayn buu soo xulay Xasan Sheekh. Shan nin oo ilmaadeero difaacaya maynu ku joognaa Hargeysa? Waynu kala wada hadlanaa, waynu kala wada maalayacninahay, waynu layna baabay, waxaynu nahay dad bilaa dhiiga, waxaynu nahay dad aan macno lahayn. Shan nin baa lagula soo hor joogsaday oo Yuusuf Garaad oo ugu calool xuni wato iyo Fiqi oo ahaa daydagii Cali Mahdi. Cid Soomaaliyeed oo odhanaysa walaa baarlamaan walaa cid kale oo ka daba qaylaysa maad aragteen? Innagoo taa laysu keen dareen saa isku eegana uun. Yuusuf Garaad Cumar oo BBC-da 17 sannadood Somaliland ka caayayey, war kastoo saamayn loo Somaliland hoosta dhigayo, munaafaqoo tuuga, iyo Fiqi oo daydaya iyo saddex kaloo Hawiye ah ayaa masayrka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka telinayay. Hadday Hobyo tahay, hadday Xamar tahay, hadday Boosaaso tahay, Somaliland nagu haystay. Nimankaasi waxba u dadabsan. Wax Turki la isdiidayna ma jiro, Etoobiya oo la isdiidayna ma jiro. Ciyaar saraa la ciyaarayaa, laynagu dul ciyaarayaa. Masar baa la tegey, xataa Masar baa wadatashi lagula soo yeelanayaa. Walaa Masar iyo Etoobiyaan col ahayn, walaa Turkiga iyo Etoobiyaan ku colloobayn. Ninka Abiy Axmed waddadii uu ku soo galay Somaliland wuu ka baxay. Waddada Somaliland uu ku soo galay waxay ahayd maalgashigii waddanka Imaaraadka Carabta uu Somaliland iyo Etoobiya ku samaynayey iyo dowladda Somaliland oo wada socda. Waddadoodii wuu ka baydhay, waxaanu u baydhay Gadar iyo Turkiga iyo Masar. Marka waa nin aan cadaawad lahayn, waa nin aan siyaasad lahayn, waa nin aan adkaysi lahayn, waa nin aan muxuu ahaa siyaasaddiisu deganayn. Tigray weerar, haddana Eritrea ka deg, haddana Eritrea dalka ha soo gasho, haddana Eritrea dalka ha nooga baxdo, kolba meeluu isku qaado mooyaane ma laha ninkani 2 bilood oo siyaasad degana. Sidaa daraaddeed shalay waxaa laynooga dhigayay in heshiiskaasi lagu kala kacay, laakiin mar dambe xalaya dowladda Etoobiya waxa ay war-saxaafadeed aanay kala xishoonayn Somaliland iyo beesha caalamka iyo dowladnimada iyo diblomaasiyadda midnaba ay soo saartay hadal kaloo qoraal ah oo ay ku sheegayso in mar saddexaad la ballamay 17-ka bisha Sebtembar. Maxaa kaaga baxay halkaa? In dibusiijiid, in kasii bixid, in ballanfur, in axdi la'aan iyo munaafaqnimo Abiy Axmed uu isticmaalayo oo marba bil ka dambaysa uu sii riixayo, isagoo u haysta in ictiraafkiisa aanu annaga nolosha noo hayso. Abiy Axmed waxaan u sheegaynaa, ictiraafka hortiibaa waan noolayn, heshiiskiisa hortii waannu noolayn, sida gobtaan u noolayn, isagaannu ka ahayn gaadh, xuduudda intaa leeg baanu ilaalinaynay. Waddanaan cid xukunta lahayn buu la hadhadlayaa.
Ma Shabaab baa xukunta? Xasan Gurguurta muu xukuma Xamar? Shabaab aroorta dila hadday istinaa u dilaysaa, hoteel walbay qarxin karaysaa. Halkaa ilaa koonfurta Soomaaliya way haystaan. Muxuu kula heshiinayaa? Muxuu ku aaminayaa Hobyo? Muxuu ku aaminayaa meel kale? Waxa loogu sheekeeyey markay Somaliland daasho bilaa ictiraaf baad ku gelaysaa ood ku qaadani, halkaasay kaatood ku goda. Iimaanka Alla kaa qaad. Wakhti lumis buu ka dhigayaa inuu wakhtiga inaga lumiyo. Xukuumadda Somaliland mid baa waajib ku ah: haddii ay weydo siyaasaddu ficil, wax macnaa ma laha. Dhaqso maanta iyo berri waa ina uga hadasho, waa ina go'aan ka gaadho, waa inaanay yeelin wareeg saddexaad. Arrintan waxay u eg tahay wadahadalladii Falastiin iyo Israa'iil ee lagu soo noqonayey, ee la heshiinayey, ee lagu soo noqonayey ilaa iyo maalintan dhashay BBC-du Falastiin iyo waxay ka hadlayso Israa'iil. Inan ka yaray inuu ka dhiga arrinkeenna nooca ah ayuu doonayaa. Intaa kolba ballanka la qabanaya inta u dhaxaysana, Gadar iyo Turkigu munaafaqado kale ayay hoosta ka wadaanoo isku dira oo ay dadkeena isku dirayaan, kala shikisiinayaan, munaafaqnimo ay wadaan. Madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in Turkigu soo dirayo wefdi Somaliland imanaya oo maneenno uga sheekaynaya oo leh ictiraafka laydinma diidanee, dadkiina afti ka qaada. Maxay ka qaada dadkayga afti? Waxa laga qaada 2002-dii. Isagana uma taal Turkiga, ictiraafna kama sugano annaku. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, siyaasaddu ku dhac bay u baahan tahay, jid kale inaynu qaadnaynu u baahan nahay. Raashiya waa inaad ka degto. Maxaa idiin diiday inaad dowladda Ruushka la isticmaashaan? Caafimaadna waa loo tagaaya. Haddaad ka wada baqasaan, aniga ii dira Ruushka. Horta anu imiga Ruushkaabaan la socdaaba. Habeen iyo maalin Putin baan wada hadallaa, habeen iyo maalinna Putin iyo dowladdiisa ayaan anu saa u soo dhigaa. Haddaan dowlad la heshiiso waaye, anu waan la heshiiyey. Waddo kaloo inoo furanna ma jirto. Isaga warkiisu waa cad yahay. Waddamada qoomuluudka iyo dhaqan xumada iyo ragga iyo dumarka iyo balaayada ka sheekaynaya maaha. Waa nin rasuulka u hiiliyey oo sheegay inaan cayda Nebi Maxamed iyo sawirkiisu noqonaynin dimuqraadiyad. Waa nin kitaabkii la gubay siduu uga cadhooda aad ogeydeen. Waa nin kitaabkii dalkiisa lagu gubay ninkii gubay gubay. Vladimir Putin waa ninka sidaa diinta ugu hiiliyey. Waa ninka 50 dal oo naatihii dul joogaan ay maanta hub nooc walba dul keeneen, haddana ka adag kay keenaanba ku kala keenaya. Waanu ka guulaysanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa in Ilaahay Ruushka u gargaaro, in Ilaahay Vladimir u gargaaro, waayo diinta Islaamka u gargaaray. Waxaa kaloonu soo jeedin lahaa Somaliland in ay ka degto Talabiib Yuhuudda. Turkigu xidhiir buu leeleeya Yuhuudda. Gadar heshiis bay la leedahay. Masarna safaarad baa uga furan. Waa saddexda ina wereeriye islaamnimada inooga sheekaynaya. Saddexduba Israa'iil bay heshiis ku leeyihiin gaashaandhigga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Wataa kuwii yaraa Falastiin oo hortooda lagu gowracayo aanay dan ka lahayn. Islaamnimada innaga kelideen gidaar inagu xidhaysaa waa tu nooc ma ah. Diintaa ogol inaad dadka xidhiir la samaysato. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaan kaga aarsan karnaa Turkiga iyo Masar innaga oo Badda Cas Israa'iil keenna, heshiisna la galla. Dhammaantood way la wada galeen islaamku. Maxaa innaga inaga reebaya? Ma diintaan ka baxanaa? Diin ugama baxana Israa'iil xidhiidhkeeda. Waxaan leeyahay ummaddu way xidhiidhaa. Haddii arrinkaa oodma, arrin kalea lagaga baxaa. Waxaan leeyahay arrinkaa Abiy Axmed siyaasaddiisii way dhooqowday. Siyaasad inagu dul haasaawayo weeyi. Niyad jabin buu wadaa. Wareeg kale oo bisha sagaalaad 17-keeda oo haddana la wada hadlayo Soomaaliya. Hadda waa nimankaas ka sii degay Qaahira ayuu xalay soo saaray war-saxaafadeed uu leeyahay: waxaan si laab furana u soo dhoweynayaa wareegga saddexaad ee Turkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ma ninkaasaa markaa Somaliland heshiis ku aamini kartaa? Ma ninkaasaa wax lala wada qabsan karaa? Ma ninka halkaa maraya baynu wax wada sheekaysan karaa? Waxa aan leeyahay madaxweynaha Somaliland, arrinkan deg deg toddobaadkan waa inaad go'aan uga gaadho. Arrinkani siima socon karayo. Haddii aad yeesho wareegga saddexaad ee bisha sagaalaad bartankeeda, waxaa lagula tegey meelo kale. Waxaana jira hadallo kale oo laysla dhex marayo oo laleeyahay ulaan jiida ilaa doorashada. Haddii ilaa doorashada la tagana, Muusun baa la dooranaya ama Faysal. Wax Waddani la yidhaa oo taageero meel ku haystaa ma jiro. Afar qofna ma haysto. Cidda kaa wax ka sugaysaana iyadaa waalan. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha Somaliland, siyaasaddu kulayl bay wax ku leedahay. Arrinka waa inaad ka hadasho, arrinka waa inaad dhammaantii ka baxdo, waddo kale waa inaad hesho. Abay la'aantiiba waynu noolayn. Abay la'aantii godob bayna geliyey, dhan walba dagaal bay nagaga furay. Waa wacadlaawe, waa bilaa wacad, aaminaadna ma laha. Ninka wareeg saddexaad Soomaaliya ka sugaya isagay jirta halkuu ka helayo. Marka waxaan leenahay tan inaad timaadaa xaaraan bay kaa tahay. Waxaagana iska hayso. Ictiraaf bay u waasheen oo wax walba u bixinayaan. Haddii lagu yidhina, we don't want that recognition. Madaxweynaha Somaliland waxaa laga doonayaa go'aan adag oo.